Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aan maanta idin hayana waxa ay kala yihiin: Guddiga golaha joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka qayb qaadatay wareega 15aad ee ololaha Isxilqaan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo kiiskii Allaha u raxmadeeye Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan lagu dilay degmada Waaberi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan qadar nasasho dabadeed. Kulanka waxaa afuray guddoomiyaha guddiga aqalka sare Cabdi Xaashe Cabdilaahi. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha guddiga u qabsoomay iyo sharciyada haatan u harsan. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug oo madasha ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayay waxyaabaha Galmudug u qabsoomay.
Anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare, waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan Galmudug. Maanta halkan inaan ku soo dhoweyno sharaf bay inoo tahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku soo dhoweyno iyo wafdiga uu hogaaminayo, sharaf bay inoo tahay. Anuu hadda khudbo dheeroon meeshan ka jeedinayaa ma jirto. Mudane madaxweyne, aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn, odayaasha, iyo dhinaca kale kolkaad fiiriso dumarka waaweyn. Waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay oo ah inuu itijaah sameeyo oo uu ka tago wakhtiga intan wakhtigoodii waa gebagebo, laakiin raad inuu aqalkani ka tago berri dadka matali doonaa ee magaca aqalkan ku shaqayn doonaa ay raacaan. Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye taana ujeeddadan ka lahayn waxa weeye dastuurkani inuu noqdo dastuur la dhammaystiro, inkasta oo uu noqonayo dastuurku meel gaara, haddana waxa weeye inuu noqdo ayaan u baahnayn dastuur yacni dalkan lagaga shaqayn karo. Mudane madaxweyne, aqalkani wuxuu u taagan yahay nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Markaas waxba anugu ku dheeraan maayo, maanta adigaa warbixin kaa sugaynaa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Waxaan marka labaad idinku salaamayaa magacayga iyo magaca shacabweynaha Galmudug ee aqalkaani si dastuuriya muhiim ugu yahay guud ahaan dalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Mudanayaasha, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan in idinkula wadaago warbixin idinka siiyo Galmudug iyo xaaladaheeda iyo howlahay soo martay iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo hadda kay ku tallaabsanayso insha Allah. Sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee ka socday Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay Galmudug si gaar ah aada la socotaan inay xil isaga saartay oo howl weyn oo dhaxalgal ah ay Galmudug ka soo qaadatay, iyadoo gacan ka helaysa dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, aqalada sharafta leh, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo dhammaan Soomaali weyn meelay joogtaba. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sidaad la socotaan Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanaan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oo ku guulaysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadayn buuxda oo laga gaaray. Guud ahaan waa iska jiraan waddanka ama Galmudug waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yaryar oo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay dee waktigii iyo gaabkii dowladnimada soo galay. Weli way iska socsoconayaan, way iska jiraan, laakiin runtii waxaa laga gaaray dib u heshiisiin labada qayboodba aad iyo aad aada xoogaal ugu tihiin, sharaxaad badan idinka rabin meesha laga gaaray iyo waktiga deg dega ah ee tallaabooyinkaas lagu qaaday. Sidoo kale Galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad Galmudug. Galmudug waxaan ka dhismay dib u heshiisiintii kadib xukuumad taya leh, waxgal ah, aada iyo aad aad la socotaan howlaha muddadii ay jirtay xukuumaddaasi ay ku guulaysatay, iyadana sida ay howleed u socdeen runtii ay ka muuqato dib u heshiisiintii hore la soo sameeyey miraheedii xukuumadda ay ka muuqdaan. Dowladnimadana runtii ay ahayd ka dhigtay mid u samaysa nuxur iyo macno weyn Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii Galmudug wax u qabsoomaan, wax horumar ay samayso sida haddaba dhacday, Soomaali bay u tahay horumar iyo guul ay u wadato. Cad kasta oo Soomaali ka midana waa cad Soomaali ka mida Soomaaliya oo hagaagana Soomaaliya oo hagaaga. Deegaan gaar ah oo ay guushaasi ama waxqabadkaas la gaaray uu si gooni ugu gaar yahay ma jirto, marka uun laga reebo meeshii hagaagtaba inay Soomaaliya u hagaagsan tahay. Intaas kadib Galmudug waxay dadaal muuqda oo runtii aad iyo aad hortabin u leh, muhiimad gaara lahaa, wakti Soomaaliya baahi badan u qabtay ku soo aaday, ay iska saartay arrimihii sidii laysugu keeni lahaa ama loo dhammayn lahaa kala duwanaanshihii ka jiray labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa gogol la dhigay ama fadhiyo iyo kulamo aada u muhiima lagu qabtay xarunta Galmudug ama caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Saad la socotaan, ay isugu yimaadeen dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku dhammeeyeen ama aragti mida ka qaateen sida dalku xaaladda hadda uu ku jiro runtii leh ama Soomaali ugu fadhisa wax weyn sidii waddanku doorasho u geli lahaa, aragti mida ka qaateen, kadibna ku casuumay ama ku marti qaaday madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna layskula qaatay ama layskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa layskula qaatay.
Waa daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Goordhow waxaa inoo soo socdaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka warbixiyay halka uu marayo kiiskii Allahu raxmade Xamdi Maxamed Faarax Xasan Yeeshe. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen wareega 15aad ee ololaha Isxilqaan oo ah barnaamij lagu dhisayo dhismaha guud ee dhismayaasha qaranka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca Isxilqaan iyo magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad uga bogaadinaynaa hay-adaha dowladda ee ka soo qayb galay barnaamijkan Isxilqaan. Waxaa maanta nala jooga oo halkaa nala jooga oo hawshan qabtay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, badda iyo dekedaha, oo iyagu runtii si mug iyo uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalahooda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintoodaba. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa insha Allah wareegga 15aad muxuu ahaayey hadda bilowday wareeggiisii labaad, insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay ka wada qayb galaan dhammaan hay-adaha dowladda, isu soo xilqaamaan siday isu soo xilqaameen wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo wasaaraddii ka horreeyey oo shalay iyo dalaad maray iyo kuwa ka dambeeyaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si mugla uga soo qayb galaan, inay toosiyaan muxuu ahaaye waxqabadkooda, inay u midoobaan inay dalkooda dib u dhistaan, inay u midoobaan inay wax qabtaan. Aad iyo aad baan idu mahad celinaynaa wasaaradda badda iyo dekedaha. Waxaan leenahay guul, waa soo dadaasheen, waa idinka mahad celinaynaa shaqaalihiinna oo runtii aad iyo aad u soo habeeyey, inkastoo ay gabdhuhu badan yihiin oo wiilashu yar yihiin. Taasina waa kaftan, gabdhaha badan, waxqabadkana gabdhaha ku badan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay gabdhuhu xubin muhiima bay ka yihiin shaqo kastoo la qabanayo, reer kastoo la dhisayo, wax kastoo la qabanayo iyagaa hormuuda. Sidaa daraaddeed bay isu soo xilqaameen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waa u mahad celinaynaa wasaaradda.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo maantay u timid halkan inay ka gudato shaqo qaran, shaqadaasoo ay qaranka ooga qaabilsan tahay ka wasaarad ahaan. Maantay waxay ay timid wareeggii 15aad kaltankiisii labaad oo wasaaraddu qayb ahaan ay ka qayb qaadanayso in ay dalkeeda ay dib u dhisato, oo taasoo oo horey loogu ballamay. Ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda haddaan nahay, shaqaalaheenna oo wada dhan ayaan waxaan u nimid inaan shaqo qaran gudanno. Waxaana diyaar aan u nahay haddii wixii ka dambeeya inaan joogteyno shaqada gudashadeeda iyo waajibaadka naga saaran. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan aan diyaar u nahay mar walbaba oo aan micnaha aan joogteynayna in aan imaanno oo aan gudanno shaqadii qaranka oo noo xil saartay, taasoo oo micnaha hadda aad sida aad aragtaan shaqadii aan soo gebagabaynay, shaqadaasoo micnaha qaybtii ugu dambaysay ee aan annaga micnaha aan ka qayb qaadanayna ay noqon doonto dhismaha Isxilqaan ee maktabadda qaranka. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inaan aan hooshii meesha aan ka sii ambaqaadno. Waxaana loo socdaa oo la rabaa in la bilaabo kaltan cusub oo micnaha dib loogu dhisi doono guriga hooyooyinka oo la bilaabi doono insha Allah haddii Ilaahay dhaa marka.
Waa hagaag. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo kiiskii Allaha u naxariistee Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan lagu dilay degmada Waaberi.
15-kii Sebtembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa. Waa mahadsantihiin.
Waag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali. Haatanna guddiga hay-adda culimada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxa ay ka hor yimaadeen sharciga jinsiga iyo galmada ee horyaala golaha shacabka. Culimadu waxa ay cambaareeyeen falkii lagu dilay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayda wax ka baran jirtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu faraxumeeyey wiil 12 sano jira. Waxa ay dowladda ka codsadeen in raggii falalkaasi geystay sharciga la horkena, iyagoo dhanka kalena ka hadlay shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka uga socda magaalada Muqdisho.
Hambalyo weyn oo aan usoo jeedinayno iyo duco walaalaheen guddoonka aqalka golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy. Runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee waddaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku marinay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aada u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeediyeen labada guddoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogto aad bay ugu diirsatay. Waxayna ka turjumaysaa dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaannimada qaateen oo yidhaheen waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalinin, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aada u muhiima in hoosta laga xariiqo Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan. Annagu diinta waxaan uga leexanay lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubanee Soomaalida lagu yaqaano ee islaamka oo la yimid inaan ilaalino, waxaan ka tagnay xataa inaan anagu iswalaalaysano, isjeclaano, qaraabogeysaan noqono. Dagaalada iyo colaadaha waxaa noogu sababa sida Ilahay qur-aanka noogu sheegay, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wataqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oo dhiigga isaga daadinay oo isu u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culimmadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karin foolxumadiisa oo la dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo kasoo dhaca ayaan ahay. Xukuumaddii ra-isul wasaarihii hore ayaa 2018-kii bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda soo gudbisay baa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimadan u gudbiyey. 7 jalsaan ka yeelanay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii uu kusoo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah Oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma aha. Guddoonkuna mowqif sax uu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin.
Qodobkan shirka jaraa'id ka mid oon ka hadlayno waa naseexo aan u jeedinayno madaxda qaranka, dowladda dhexe madaxdeeda uu madaxweynuhu kow ka yahay, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, kow, waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex noosha. Waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ummadda duruufta ay ku nooshahay, dhiigga daadanaya, amni xumada dhulkoo meelo badan ka jirta, majaacada iyo gaajada iyo rafaadka ummadda haysta, shaqa la'aanta haysata, waxa la idinka sugayo iyo shirarkan tirada badan eed waddaan, ummaddiina ay idinsoo dhowrayso. Waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka ah meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda, shirarkiinu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay aakhare wuu idinkula xisaabtami. Soomaaliduna way idin aragtaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyo samaan. Waxaa la yidhi qof hadduu kufo, qof baa kicin kara oo gacanta qaban kara, laakiin ummad dhan oo kuftay waxaa kicin kara oo keliya niyo midaysan. Niyadiinna mideeya, ujeeddadiinnana mideeya, shirkiinnana wax muwaafaqo ah oo khayra oo dalka lagu badbaadinayo ha ka soo baxo. Ilaahayna ha idin waafajiyo.
Kelmadeenna waxay ku saabsan tahay dhacdadii xanuunka badnayd oo foolxumada badnayd oo ku saabsaneed gabadhii inta lagu xadgudbay haddana meydkeedii uu soo dhacay ama soo tuuray oo Xamdi ahayd. Marka hore dadkii iyo ahladeedii oo tacsiyeynaynaa, ayadana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay'adaha dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka, dadkeedii ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa, oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii Alla yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku idhaha la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnaan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato, oo gabdhaheenna xurmadooda iyo sharaftooda lagu ilaalinhayo, dadka bahallada ahna waxay mudan yihiin la marsiinayo insha Allahu tacaala. Kale waxaan tilmaamaynaa guud ahaan mawduucaasi waa soo noqnoqday, xataa wiil baa la sheegaya la kufsaday arrinta noocaas oo kale ah, aan maaragtay ayadoo dad ciidankii wata, diriiskiisii wata, ee maaragtay sida la sheegay ay kufsadeen. Marka runtii waxaan leenahay waxaa ayaan darro ah in dadka loo xoog sheegto ayadoo awooddii dowladda ama muuqaalkii dowladda la isticmaalaya. Runtii ayadana waa xanuun kale, waa culays kale weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladdaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan, oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu ilaalinayo. Fawaaxishta in laga daba tagaa waxaa ka fiican in laga hortagaa fiican. Ilahi subxana wa taala waa isagii lahaa: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaaninina. Marka wax kastaoo keeni kara fawaaxishta, wax kastaoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo, wax kastaoo keeni kara in maaragta gabdhaheenu dayacmaan in laga waardiyeeyo baa loo baahan yahay, oo la iska kaasho dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo culamo ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhalinyaro ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ayaa maanta agab isugu jira teendhooyin iyo qalab kale waxa uu ku wareejiyey ururka Kaah. Qalabkaasi waxaa loogu talagalay isbitaalada ku yaala degmooyinka Werwer iyo Arboogeys.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta noo suurtageliyey kulankan aan iskugu nimi xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo dhakhaatiirta. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan ku wareejinaynaa dadkan garbahayga taagan, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, alaab gurmad ah oo ka kooban teendhooyin. Ururka Kalkaal baan ku wareejinaynaa maanta, waxaana ururkaas ka socda Doctor Sahra baa lagu wareejin doonaa haddii Ilaha yaraa, insha Allah. Waxaana loogu talagalay cisbitaallada laga dhisay Orboges iyo Widhwidh baa gurmudkaa loogu talagalay, maadaama uu ururkaas, Ilaahay khayr ha siiye, uu hirgeliyey in uu dhiso cusbitaalkaas dadka deegaanada ku nool inuu u dhiso. Wasaaradda baahidii markaa meesha ka soo gaadhay oo markaa ay noogu yimaadeen, aad bay baahidooda u fara badnaa, cusbitaal u fara badnaa, laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaan markaa haynay, annagoo kaashanayna hay'adda UNHCR, ayaa waxaan u helnay teendhooyinkaas oo ka kooban ilaa 12 bokos baan ku wareejinay maanta. Waxaan ku wareejin doonaa guddiga iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha.
Guuleed Aadan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle waxa uu sameeyaa baabuur iyo diyaarado kuwaasi uu kaga socodsiiyo. Waxa uu ka dhashay qoys danyara. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan si uu u horumariyo xirfadiisa.
Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle, waana wiil yar oo ardaya oo wax ka barta mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada Buuhoodle. Guuleed waa injineer, wuxuuna sameeyey diyaarado iyo weliba sidoo kale baabuur. Diyaaradahan iyo baabuurtan ayaa isagu wuxuu ka sameeyey qalab uu midba meel ka keenay. Guuleed waxaa ka muuqata hal abuurnimo ay ku dheehan tahay maskax iyo weliba sidoo kale fikrad fiican, waxaana sidoo kale Guuleed ka muuqda wadannimo uu jecel yahay dalkiisa hooyo. Diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey wuxuu ku dhejiyey calankii Soomaaliya oo isagu weliba uu ku sameeyey gacantiisa. Sidoo kalena Guuleed waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka gacan qabatay samaynta diyaaradahan iyo weliba sidoo kale baabuurta. Diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey Guuleed waa kuwo soconaya. Haddaba mar aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, Guuleed Yare ayaa sheekana dhex martay. Waxa uu iga warbixiyey hadduu heli lahaa cid ka caawisa qalabka ama cid isgarab taagta in uu samayn lahaa agab tayadoodu sarrayso, wuxuuna dalbanayaa in la isgarab taago lagana soo caawiyo qalabka. Guuleed Aadan Cabdi, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Guuleed, waxaad hindistay inaad samayso diyaaradahan iyo baabuurtan. Bal iga warbixi inta ay kugu qaadatay iyo hindisaha kugu dhaliyey inaad samayso baabuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi, ahna injineer sameeya misena soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan. Marka laga yimaado diyaaradaha hadda dalka ka shaqeeya, kuwaas aan nashqadooda mid walba noocu yahay aan sameeyo. Alxamdulilah, taa waxay dheheen inaan sameeyo satellite ama dayax gacmeed. Ma jirto Africa meel laga kiciyo. Waxaan malinaya Etoobiya ugu dhow satellite la kiciyo, laakiin anu mid Australia laga lahaa baan kasoo nashqad qaatay, kadibna noociisa sameeyey. Diyaaradahan arkayna waxay u kala qaybsan yihiin dhowr nooc: diyaaradaha rakaabka qaada, diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha militariga oo noocoodu yahay MiG F-16, oo ah diyaaradaha militariga oo aan kasoo nashqad qaatay diyaarad laga lahaa dalka Turkiga, madaxdii waxaas ay kaxaystaan, oo ah diyaaradaha rakaabka oo aan rakaab saa badan qaadin laakiin waxoogaa qaada, iyo diyaaradan oo nooceedu yahay A315, oo ah diyaarad aniga ii gaaro, khaasatan anigu aan sameeyey, oo taasoo ku shaqaynaysa maayadda. Dhammaantood waxay ku shaqaynayaan maayadda qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electronic magnesium. Marka laga yimaado satellite-ka oo isaguna ku shaqaynaya dabka loo yaqaano DC-ga. Maxaad maleynaysaan inaan soo saaray haddii dhinaca qalabka aan Soomaaliya aan ka helo amaba Wax iga gacan qabta aan helo, waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo kuwooda uga casrigelisa. Ma ahan in aan hagaajinayo oo warshad lagu hagaajiyo waxyaabaha soo xumaada ee diyaaradaha iyo soo xumaada ma ahan, ee mid laga ikhtiraaco matalan ba diyaaradaha aan inoo gaara intaan noo sameeyo anigu aan islamarkaana inoo kiciyo insha Allah. Tani waxaa weeyaan diyaarad oo nooceedu yahay A315 oo aad aragtaan dhammaanteed waxay ku shaqeynaysaa laba mashiin iyo marwaxado. Marwaxadahan waxaan kasoo nashqad qaatay diyaaradahan hadda goor drones aadka u dheereeya baan kasoo nashqad qaatay. Waa dhammaanteed waxay leedahay fuel iyo signalo waxa loo yaqaano, signalka ay kusoo caga dhigata dhabaha markay soo fadhiisanayso. Dabadan waxay u sahashaa hadda goor inay diyaaraddu markay ay soo fadhiisanayso amaba kacayso loo isticmaalaa. Halkan gudaha waxaa ugu jira muraayadaha hoostooda shidh ama kuraasta meesha laga control diyaaradda. Kan waa shot satellite baa la yidhahdaa, waa satellite-ka kaca. Kuwan waa mashiimada kicinaya satellite-ka xagga dambe kasii yufa. Kan waa airplane satellite baa la yidhahdaa, waa diyaaradda loo raaco. Khaasatan dhalinyarada waxaan farayaa dalkiina loo hodmaa, oo sababtoo ah dalkaaga hooyo intaad ka tahriibi lahaa inaad wax u soo saarto way fiican tahay. Oo waad aragtay iminka dhalinyaradeeduna wax camal ma hayaan, laakiin anu waxaan ogahay hadday ay hoos ay u eegaan dalkooda ina waxyaabo badan oo muhiim ay soo saarayaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo jeedinayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.